Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa Ismaaciilis Program oo idin leh maalin wanaagsan. Dhowr su-aal ayaan ku weydiin doonaa, kadibna xalkooda ayaan kuu sheegi doonaa. Fadlan haddii su-aalahan aad qabto, haa haa dheh. Okay, ma kugu dhacday in mararka qaar asxaabtaada ay kugu dhahaan WhatsAppkaaga saaxiibo badan kuma haysatid? Ama ma kugu dhacday in adigu WhatsAppkaaga aad ku haysato 100 qofood, aad ka guurto, kadibna aad u guurto mobile kale, ay dhacdo inay kaa soo raacdo oo keliya 10 ilaa iyo 20 qofood? Ama ma tahay saaxiib dad badan WhatsAppkiisa ay ku jiraan, laakiin statuskiisa aanan fiirsan intaasoo qofood? Haddaba waxaan videoan kaaga jawaabi doonaa dhowr su-aalood, kuwaasoo ah: haddii aad tahay saaxiib jecel inuu badsado asxaabta WhatsAppka, waxaan awood ku sii doonaa inaad badsato asxaabta WhatsAppkaaga. Weliba waxaad ku badsanaysaa hab yar oo fudud. Waxaan sidoo kale kuu sii raacinayaa, haddii aad tahay saaxiib mar walba xiiseeya inuu la sheekaysto ama uu helo gabdho jira dibadda, si fudud ayaa ku helaysaa, walow aan taas xiiseynin. Laakiin waxaan awood kuu sii doonaa in asxaabta WhatsAppkaaga aada badsato adigoo oo ku darsanaya tirada aad doonto. Ogow, waxaad ku darsanaysaa oo keliya dadka aad doonto, haddii ay Soomaali yihiin iyo hadday yihiin gaalo, intuba adiga ayaa jooska leh. Waxaan sidoo kale awood kuu sii doonaa inay statuskaaga fiirsadaan 1000 qofood halkii saac. Laga yaabee shantii ilbiriqsiba inay ku fiirsanayaan 200, 300, 400. Waxay ku xirnaan doontaa sida u badsato asxaabta WhatsAppkaaga. Ogowna, waxaan ku tusi doonaa hab yar oo fudud, taas oo ku badsanayso asxaabta WhatsAppkaaga. Ogowna, waxaa noqonaysaa qof bulshaawi ah, dunida oo dhan ayaa la xiriiraysaa. Haddii aad tahayne qof xiiseeya inuu la sheekaysto gabdhaha jira dibadda si uga dhamaysto arrimo aana ogahay, iyadana waan ku hayaa, walow aana xiiseyn, intuba waan ku tusi doonaa. Haddaba si aad u daawato video oo dhammaystiran, waxaan ku leeyahay sii daawo videoan aad fiirsanayso, anigana waan kusoo diyaari doonaaye. Mahadsanid. Waa hagaag, intaan ku tusin farsamada, bal aan ku tusiyo inta qofood ee ku jirta mobilkayga. Waxaan tegi doonaa contactiskayga. Intaan oo keliya ayaa ku jirto mobilkayga, sidaa ujeedaan. Highlight ayaan saarayaa si aan u ogaado tirada igu jirto intay la egta. 101 qofood oo keliya ayaa igu xareysan mobilkayga, ayaa ii save garaysan yacni. Haddaba 101 qofood hawshu way ka badan doontaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa WhatsAppkayga oo keliya inay isticmaasho 50 ama 90 qofood. Hagaag, 101 qofood wax badan ma ah, laakiin waxaa rabaa inaad badsado dadkaani, sababtoo ah haddii aad badsato contactiskaaga, waxaad badsan kartaa oo awood u leedahay inaad badsato WhatsAppkaaga asxaabta kugu jirta, sababtoo ah WhatsAppka wuxuu kasoo qaadan doonaa asxaabta mar walba inta qofood oo kuu save garaysan. Haddaba barnaamijka u horeeyo ee wax lagu badsado waxaa loo yaqaanaa Real Number. Real Numbers waa barnaamijkan halkan uga jeedaan. Wuxuu awood kuu siinayaa inuu kuu soo aruuriyo dhammaan lambarada aad doonayso inay ka mid noqdaan asxaabtaada. Waxaa ka heli kartaa Play Storeka. Waxaa ku qoraysaa oo keliya Real Numbers. Bal aan ku dhufanno si aan u ogaano shaqadiisa. Meesha koowaad waxaa ku qoraysaa waddanka aad joogto. Meesha xigtana waa automatic, asiga ayaa isgeli doono, waana koodhka. Halkan waxaa geliganaysaa mobile number kasta aad doonayso. Tusaale, waxaan gelinayaa lambarkayga. Wuxuu soo aruuri doonaa dhammaan lambarkayga lambarada u eg eg oo la sito. Halkan waxaan geli doonaa dadka aan u baahanahay inuu iisoo aruuriyo. Tusaale, halkan waxaa ku qoran "How many contacts do you want to add?" Meeqo contacts ama dad ayaa doonaysaa inaad ku darsato? Haddaba lambarka aad rabto halkan ku qor. Tusaale, aniga waxaan ku qorayaa 20 qofood oo keliya. Kadibna waxaan dhahayaa "Add numbers". Automatic wuu igu daray. Haddii aad rabto, tusaale, 100 inaad ku darsato, 100 taabo, kadibna taabo "Add numbers". Wuxuu ku dari doonaa 100-ka qofood. Haatan wuu dhameeyey 100-ka qofood. Waxaa kusii darsan kartaa 1000 kale. Kadibna hagaag, waxaan u gudbi doonaa applicationka labaad ee kuu sahlaya.
In asxaab badan aad ku yeelato WhatsAppkaaga ama ay fiirsadaan statuskaaga. Magaciisa waxaa loo yaqaanaana Friend Search. Friend Search waxaad ka heli kartaa Play Storekaaga. Ku dhufo oo keliya. Kadib markay sida tan kuusoo baxdo, halkan ay ku qorantaha fallaarta hoose dooro. Kadibna waxaa ka doorataa Soomaaliya. Nasiib, sababtoo ah Soomaaliya waa ay ku jirtaa. Halkan waxaa ka raadinaysaa waddanka Soomaaliya. Waxaa ku qoraysaa lambarkaaga 619912349. Halkaana waxaa ku qoraysaa number of contacts to create, lambarada aad doonayso in lagugu soo shubo. Ogowna, wuxuu kuusoo aruuri doonaa oo keliya lambarkaaga waxa wato ama waxa u dhow oo idil ayuu kuusoo aruuri doonaa. Wuxuu kuusoo aruuri doonaa qof walba furuhu 9 yahay ama qof walba u dambeyso 49. Dhammaan intaasoo kun qofood ayuu kuusoo aruuri doonaa. Haddii aad tahay saaxiib xiiseeya dumarka oo keliya, halkan ka dooro female. Keliya waxaa kuu imaan doono wixii gabdho ah. 100 ayaan gashanayaa ama 10. Kadibna waxaan taabanayaa female. Wuxuu ii keeni doonaa oo keliya wixii 10 qofood. Wuxuu ii keeni doonaa oo keliya 10 qofood oo dumar ah. Create contact ayaan taabanayaa. Daqiiqad kadib howshayda wuu ii dhameeyey. Wuxuu ku leeyahay, ma doonaysaa inaad WhatsAppkaaga soo furato si aad u aragto asxaabta cusub aad dooratay? Maya ayaan dhahayaa. Hagaag, bal aan ku tusiyo asxaabtii marka hore ee ahayd 101 hadda inta ay noqotay. Bal aan ku dhufto contactiskayga. Waxaa ujeedaa lambaro cusub oo tiro badan inay kusoo darsameen, weliba ay socoto in asxaab kale oo cusub ay ugu soo darsamayaan. Waxyaabahan ujeeda ay ku qorantaa unknown unknown waa lambaro aan magac lahayn, laakiin ah lambaro sax oo la isticmaalo. Bal aan ku dhufto, kadibna all select aan taabto. Wow, meeshaan waxaa uga jeedaa 16,086 qofood. Markii hore waxay ahaayeen 101, haatanne tirada ay isku bedeleen waa ujeedaa. Waxaa awood u leedahay inaad geyso ilaa iyo milyan. Adiga ayay kugu xiran tahay sida aad rabto. Aniga intaan oo dhan haatan inta yarta aan tusaayey ayay igu soo raaceen.
Isku soo noqod wanaagsan, asxaabtayda qaaliga. Waxaan filayaa in asxaab badan ay aada ula yaabeen. Fadlan, haddii aad tahay saaxiib aada u xiiseeya arrimahaani, la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan, adigu kula wadaagaya bartaada WhatsAppka. Sidoo kale, haddii aad taqaan asxaab jecel barnaamijka inay sameeyaan, halka hoose faalada ugu yeer si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan sidoo kale kuu leeyahay, haddii aad ku cusubta asxaabta Ismaaciilis Program, soo dhow ayaan ku leenahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Haddaad horey uga mid ahaydne, waxaan ku leeyahay waxaa inoo balam ah videoan iyo kan xiga. Mahadsanid.